Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo. Galabta waxaa ila jooga Doctor Cabdulbaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Doctoorka waxaan ka dalbanaynaa, in badan waad i dhegaysateen, min fawaa'idihi inuu noo faa'iideeyo. Doctor, soo dhowow. Marka koowaad magaalada Nairobi ku soo dhowow, mar labaadna beertan ku soo dhowow, mar saddexaadna dhallinyaraana daawanayso, dad akhyaarana daawanayo, inaad u faa'iideyso ayaan kaa codsanaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay akhi Sayd Cali. Waxaa runtii igu soo dhacay aayadda Ilaahi subxana wa tacaala uu ka oranayo: "Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba." Aayadda waxay caddaynaysaa dhallinyarnimada inay tahay xoogga oo dhan. Waxaa ka horeeya dacfigii yaraanta iyo dacfigii weynaanta. Xoogga marka waxaa loo baahan yahay in qofka intuu dacfiga uuna gelin inuu ka faa'iideeyo. Wuxuuna uga faa'iideynaya marka aqoonna kordhisto, cibaadadana uu ku dadaalo. Aqoonta oo cilmiga sharciga ko uu ka yahay, wax allaale wuxuu kordhisan karo, waxay ka difaacaysaa shubuhaadka. Camalka wanaagsanna wuxuu ka difaacayaa shahawaadka. Waana labada shay oo mar kasto awoodda burburiso, ama shubha ama shahwa. Marka waqtiga aan ka faa'iidaysano cilmiga iyo camalkan aan ku dadaalno, insha Allah.
Jazaak Allah khayr, axsana ilayk, Allah ku barakeeyo. Shukran, baarak Allah fiik.